Sheekh Dirirow, xala waa saxuurtay, niyadii soonkana waa ilaaway.
Waxaan filayaa adigunbaa qalad fahmee inaanad soo ilaawin.
Inaan saxuurtay waa hubaa, shiiqow.
Markaad suxuuranaysay maxaad u jeeday?
Hadafkaygu waxa uu ahaa inaan berri soomo.
Niyaduba waa intaaba.
Sheekh Umalow, saxuurtu ma niya?
Suxuurtu niye ma ah, laakiin niyadii bay ku tusaysaa.
Oo qaabkay ii tusaysaa, shiiqow?
Xilligaa intaad soo kacdo inaad wax cuncunto macaadii ku ahaan jirta?
Maya, maya, maya.
Waxaad u soo kacdood xilligan wax u cuncunayso, waxbaa qalbigaaga ku jiraoo ku soo kiciyey ood rabtaa inaad samayso, soo maa?
Aad iyo aad.
Intaa waay.
Waxaa leedahay marka niyadii daliil u taho ku tusinaysaa suxuurtu.
Niyadii bay daliil u tahay, macnaha in qalbigaaga ku jirto inaad soomi rabto.
Intaa marka ma ku filanta?
Intaana waa ku filanta, wallahu aclam.
Sheekh Abuukarow, soomka haddaana niyeysan ka waran?
Soomka haddaadan niyeysan wax ku ansaxayaay ma jiraan.
Habeen kasta miyaa la iga rabaa inaan niyeysto?
Habeen kasta oo habeenada Ramadaanka ka mid ah waa inaad niyeysato Ramadaan berri inaad soomi doontid.
Sheekh Barbaraawi, oo qofku soomuusan niyeysan malee?
Qofku soomaanu niyeysan ma laha.
Shaqadaa niyada la yidhaahdo xubinta qabataa waa te?
Shaqadaa niyada la dhaha xubinta qabataa waa qalbiga.
Waqtu niya waa goorme?
Baldhaca ilaa waa beriga ayaa ah waqtun linniya.
Maalin walbaa marka ma niyo gooniya u baahanta?
Maalin waliba niyo gooniya u baahanta.
Haddii qofku Ramadaan markay bilato uu niyeysto inuu bisha Ramadaan oo dhan soomo, ma uga filanta?
Hadduu qofku Ramadaan markay bilato uu niyeysto Ramadaan oo dhan inuu soomo, niyadaasi Ramadaan oo dhan ka gudi mayso.
Habeen walba ma inuu niyeystaa laga rabaa?
Habeen walba waa inuu niyada maalinkaa uu soomayo uu la yimaado.
Niyadu maxay tahay?
Waa doonista qofku uu doonayo berri inuu soomo.
Suxuurta ka waran ayada?
Qofkani markanuu kacay u suxuuranayo, muxuu u suxuuranayaa? Inuu berri soomo, sooma.
Inuu beri soomo uu suxuurana.
Niyada lagu sheegaya waa intaasun, wax kaloo la doondoonaya ma.
Sheekh Abuukar, uu qofkaa niyeysan inuu beri soomayo soom ma u jira?
Falaa siyaama lah.
Ma waxaa leedahay niyadu waa lagama maarmaan?
Niyadu waa laga maarmaan.
Haddii aanan niyada la imaan maalinkaa, maxaa waajib igu noqonay?
Haddii markaa waxaa waajib kugu noqonaya wax loo yaqaano al imsaak.
Imsaak maxay tahay?
Sidii qof sooman oo kale dhaqankiisa inaad u dhaqanto, waxna ma cuni kartid, waxna ma cabi kartid, xaaskaaga uma tegi kartid. Qof sooman oo kale ayaad xagga sharciga aad ka tahay, mana soomanid oo soomkii dee niyadii ayaa kaa maqan oo ahayd yacnii rugni asaasiya ahaa.
War Soomaaliya, soo dhowaada. Muhiimadda aan qaadanayna dhammaanteen oo laysku waafaqsan yahay waxa ay tahay habeen walba oo bisha Ramadaana inaad niyeysato inaad berri soomayso. Habeenka waqti ka mid ah inaad niyeysato inaad berri soomayso ayaa lagama maarmaana. Intaasaan qaadanaynaa. Suxuurtu niyo ma noqotaa oo qofka niyo ma uga filan tahay? Hadda culummada qaar waa dhegaysateen, sababtaa u suxuuranaysaa inaad soonto soomaan haa, waaba intaasba niyadu ayagoo dhahay. Maba suxuurtaanba dadka qaar, way casheeyaan, kabacdi waaba iska seexdaanba. Dadaa afurka ku sooma. Marka dadku isku mid maaha. Sidaa daraaddeed waxaan qaadanaynaa dhammaanteen habeenka inta bisha Ramadaan lagu jiro habeen walba waqti ka mid a inaan niyeysano. Taasaan qaadanaynaa, iyadaan isku ognahay, ayadaan ku ballannay ilaa aan ka gaarayno walitukmilu lciddata walitukabiru llaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Ramadaan uu noo dhammaystirmaayo, aan takbiirsanayno, ciidayno habeen walbe inta ka horeysa, habeen walba waa inaan niyeysanaa. Taasaan isku ognahay. Habeenka in niyo lala yimaadana waa isku raacsan yihiin dhammaantood. Marka dhammaanteen waxaan qaadanaynaa habeenkii waqti ka mid ah inaan niyeysano inaan berri soomayno. Ha halmaamin daawada, bisha Ramadaan maalinkii ay bilatay haddii aad niyeysato inaad Ramadaan oo dhan soomto, ma kaa gudaysaa? Waa maya. Sababtoo ah Ramadaanku wax isku xiriirsan maaha. Labadii maalmood oo bisha Ramadaan ka mid a iskuma xiriirsana, habeenaa u dhexeeya. Habeenkaas marka wax walbaa samayn kartaa, xaaskaagaa u galmoonaysaa, cuntaa cunaysaa, wixii maalinkii lagaa reebay oo dhamaa habeenkii aad samayn kartaa oo fasax u qabtaa intii Ilaahay ogolaa. Sidaa daraaddeed marka wax xiriirsan maahan, habeenaa u dhexeeya. Haddii aan habeen u dhexeyn oo wax xiriirsan yihiin, mawduuca ahaa lahayd gooniya, laakiin laba maalmood oo bisha Ramadaan ka mid ah ma xiriirsana, habeenaa u dhexeeya. Habeenkaasna waa tii lagu yidhi wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajr Uma atimu siyaama ila leyl. Hal niyo marka hameenkii Ramadaan bishay aad samaysay markaa gudayso, maxaa marka adiga ku dhibaya? Waxaa la isla waafaqsan yahay oo adigana aan dhib kugu ahayn waa in hameen walboo bisha Ramadaan ka mid a aad niyeysato inaad beri soomayso. Taasaaba kaaga filanba. Habeen walboo bisha Ramadaan ka mid a niyeyso adiga inaad beri soomayso. Maxaa ku dhibaya? Maxaa kugu kalifay adiga inaad tiraahdo suxuurtaa niyo ii noqonaysa intii ka dhacday? Taasaan isku ognahay, culummo iyo caamaba, ciroole iyo dhallinyaraba, taasaan isku ognahay. Wasaaraddu sideedaba wixii mudan in la tabiyey bulshada usoo tabisaa, waqtigay la socotaa, maalintay la socotaa, sababtoo ah dhacdada maalinlaha ayay wasaaraddu tabisaa. Haddana Rabadaana dhashay. Haddii Rabadaan dhashana, hadda waxa weeye waa inaan Rabadaanka tabinaa. Dhacdooyinkii kaleoo maalinlaha ah ayaga waa gooni, balse tabintan waxaan ku tabi doonaa in hadda niyadan qaadanay, muuqaalka xigana saxuurtaan qaadanayna. Saxuurta laftirkeeda, waqti suxuur doodaa ka taagan. Goormee suxuurtu ay ku eg tahay? Waqtigee saxuurtu ku eg tahay? Doodaa ka taagan. Mowduuca xigaan ku qaadanaynaa, yuu ku dhaafin, la soco. Niyadaan qaadanay hadda, mowduuca xigana waxaan ku qaadanaynaa saxuurta waqtigeeda. Iyose ku dhaafin muuqaaladu. Si aa noola socoto, like saar muuqaalka, page-kana follow soo dhaho, siina share garay si uu gaaro saaxiibo badan.
Ku soo dhawow appkan casrigan Rakaab. Adeegyada aad ka dhex heli karta appkan Rakaab waxaa ka mid ah adeega taxi. Ku dhufo si aad u dalbato keliya qaybta taksiga, kadibna dooro nooca aad rabtid, rakaab ama family. Waxaa kuu imaan doono tagsiga kuugu dhow. Sidoo kale adeegyada aad ka dhex heli karto appka Rakaab waxaa ka mid ah adeega food delivery. Adeegaasi kuu sahlaya inaad markaa ka dhex dalban karto cuntada aad jeceshahay iyo maqaayada aad xiiseynaysa. Waxaa lagugu keeni doonaa in ka yar filashadaada. Adeega kale ee muhiimka ah oo appka casriga aad ka dhex heli karto waxaa ka mid ah degdeg delivery. Dooro qaybta deliveryga, kadibna geli meesha laga qaadayo iyo meesha la geenayo, kadibna geli qofka laga qaadayo iyo qofka loo geenayo, oo dooro nooca alaabta la qaadayo. Si aad adeegaas iyo kuwo kale oo ka badan u hesho, kala soo deg appka Rakaab Play Store-ka ama App Store-ka.